Yaali doonaan xafiisyada xaafadaha. Qodobka labaad, guddida dhulka ee golaha deegaanka iyaguna hawshii labaad oo mashruuc ama 4taa bilood ama ka badan soconaya iyaguna hadda gacanta ku haya. Hawshaasi waxa weeye hawshaa maqasheen ee wada bannaynta oo maalintii 26-kii bishii shanaad soo bilaabantay ilaa maantana socota. Xaafaddii lagu bilaabaynu ku bilowna waxay xaafadda 18-ka May. Waxaa inoo suuro galay inay furmaan 40 wadoo shalay xidhnaa oo maanta waxa weeye dee waxa weeye cid kastoo uga baahataa waddada ay isticmaali karayso oo isku wada furan oo ay dadkii runtii dhib badan kaga raysteen. Waxaa hadda lagu guudi jiraa xaafadda New Gabiley, labada xaafadood ee kalena waa laga hirgelin doonaa. Mashruucaasi waa mashruuc runtii aan hortaayo lagu dhiiran culaysku leeyahay awgeed. Waa mashruuc ay nagu kaliftay duruufo badan oo runtii jira. Waxaan tusaale yaroo dhow u soo qaadanaya wakhtiyada roobku do-o dhibaatooyinka ka dhaca runtii xaafadaha dhexdoodu waa waxyaalaha nagu dedejiyey inaanu arrintan mashruucan soo dedejinno, oonu culays dhaqaale, culays wakti iyo culays xagga dadka ka imanayo oo aanay u baran runtii in waxa weeye danta guud lagula xisaabtamo, labaduba runtii ay yihiin wax naga hor yimid. Waxa dhacda markuu daad soo rogmado, dee daadkii waxa weeye waa inuu meelu maro helo. Runtii haddii dee dowladnimadii nidaamkii dowligii meesha ka baxo, dadku waxay imanaysaa inay isku taagsadaan. Ninkii lacagta haystay wuxuu dhisanayaa guri daara, wuxuu dhisanayaa dayr, islamarkaana laba lowdh oo dhagaxa buu hortiisii sii dhigaya. Markay daadkii halkaa soo maro, dee isagu waa iska moosay. Cidday dhibtu gaadhaysaa waa danyarta weeye. Waxaanu aragnay dadkii danyartiiyo biyihii ninkaa dee lacagta haysta iska leexiyey intay gurigii ugu galaan furaashyadii iyo weelkii iyo wixiiba runtii ay ka qaadayaan. Waxyaalaha runtii aanu ka adkaysan kari weynay hawsha nagu dhaliyay bay ahayd. Maantana xaafaddii 18-ka May waa lagaga raystay intii hawshaasi dhacday. Haddaba runtii horena waanu ugu baaqnay dadweynaha, waxaan ugu baaqanaa intay hawshaasi socoto inay si gaara iskaga xil saaraan oo maadaama dantooda laga shaqaynayo ay golaha deegaanka iyo howlwadeennada dowladda hooseba ay ka caawiyaan. Qodobka labaadan kaga baxaya waxa weeye, dad baa maalmahan hadlayey runtii hawshaa la xidhiidha wadda bannaynta. Waxaan leeyahay waxa weeye dadka waanu u dhaarsannahay cadaaladda inaanu ka shaqaynaano, waa kitaab baanu gacanta u saarnay. Haddii waxaan leeyahay idinka reer Gabiley reere idin kale yihiin ood xaafado u kala haysataan, annaga reer Gabiley reer Gabiley bay noo yihiin, reer Gabiley reer Gabiley bay noo yihiin, xaq iyo xuquuq siman bay noo leeyihiin. Kitaab baanu gacanta ugu saarnay, kaasaananu ka duulanaa. Waxa weeye halkaa wax laga dayaa ma yaalaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihi.